Ma rabtaa qaabka ugu wanaagsan ee ku horumarin karta ama ku alifi karta ama ku suubin karta ganacsi guulista? Waxaad aragtaa ganacsiyo badan inay subsameen adoo taagan, laakiin markaad isku daydo inaad suubisid ama ganacsi alifsid, ma taqaanid meesha aad ka bilaabi lahayd iyo goobta aad ka bilaabi lahayd iyo waxaad ku bilaabi lahayd. Videoan aduu ku qoseeya. Haddii aad rabto inaad ganacsi bilaawdid ama aad ka fikirtid qaabka ugu wanaagsan ee ganacsi lagu bilaabi karo, video waxaan kugu tusi doonaa insha Allah qaabka ugu wanaagsan ee ku abuuri karto ganacsi guuleysta. Ganacsiyada markii la rabo in la alifo, saddex qayb ayaa loo alifaa, laakiin qaybta koowaad aan ka hadlaya waxaa waaye, ama aan rabo inaan xoogga aan saarno, waxaa waaye firaaqa ama spaceka suuqa ka banaan. Maxaa ka wadaa ulajeedada? Suuqa waxaa jiro ganacsiyo kala duwan ayaa jiraan, laakiin waxaa jira sidoo kale firaaq ama gap aan la buuxin, taasoo macaamiisha ama dadka macnaha businesska consumerska ee rabaan in laga daboolo. Tusaale, qofka macaamiilka waxaa waaye wax buu tabayaa ama adeegii servicekii loo qabanayo ma ahan midkii loo baahnaa oo ku qancay. Mararka qaar waxyaabo dheeriyo oo isleeyahay, maxaa yeelay adeegiis haddii lagu dari lahaa ayaa u baahnaa lahayd. Waxyaabahaas waa marka koowaad inaad ogaatid gapka ama firaaqa suuqa ka jiro ama qofka macaamiilka wuxuu daneynaya ama uu rabo in lagu soo kordhiyo suuqa ama adeegyada suuqa yaalaan. Ha isku dayin inaad ganacsi bilowdo oo cusub oo bilowdo. What I mean, waxaa ka wadaa, muhiim ma ahan ganacsi aan suuqa ama magaalada ka jirin inaad bilowdo. Waxaa muhiima ganacsigii magaaladaas ka jiray waxa shaqeynaya iyo waxaan shaqeynayn iyo waxaan la daboolin oo baahideeda weli taagan oo ganacsigaas ka mid ah inaad ka fikirtid. Taas waa qaabka ugu wanaagsan ee markaa rabto inaad ganacsi aad bilowdid ama aad ka rabto inaad ka fikirtid inaad ganacsi aad suubisid aad fiirinaysid. Tusaalahan kaga soo qaadan kara waxaa waaye shirkaddan la dhahayo Uber Eat ama Uber Eater. Waa company oo maxaa yahay taxi ah oo kuwaasoo awalkii hore ay dabooli jireen taksiyada iyo baabuurta macnaha la kiraysan jiray ahaayeen. Laakiin marka dambe dad baa ka fikiray, waxaa yidhaahdaa inay bilaabaan waxaa la Uber Eater. Uber Eater waxaa waaye qof ayaa waxaa ka fikiraya inuu cuntadii xaafadiisa ku karsado. Markii hore maqaayadaha la aadi jiray, laakiin markii dambe waxaa bilaawda bulsho wada caajiziin ah oo u baahan cuntadii in loo karin oo laakiinse dalab banaanka ay kasoo dalbadaan. Sidoo kale haddii eventiyam waxyaaba qabaan, sidoo kale cuntada ayagoon maqaayada aadin si fudud gurigooda looga keeni karo. Taas ayaa waxaa ku bilaabatay ganacsigii ahaa inuu Uber Eat. So marka muhiim waaye inaad ogaatid gapka ama maxaa suuqa faaruqa ka jiro ama firaaqada ka jiro. Taas ayay tahay inaad buuxisid. Taasna waxaad ku subi kartaa fikir ganacsi oo guuleysta. Qodobka labaad ee marka aad rabtid inaad ganacsi aad bilowdo ama aad ganacsi aad liftid waxaa waaye waa inaad fahantaa macaamiisha ama qofka u baahan adeegyada. Waxaan dhahnay marka hore waxaa soo analyze garaysay ama soo darastay suuqa gapka ka jira ama waxyaabaha loogu baahnaan karo oo aan weli aan la daboolin. Marka labaad waxaan rabnaa inaan ogaado waa kuma qofka u baahan adeegyadaas ama qofka dhibaatadaas wajahaya. Waa inaad fahantaa sidoo kale hadda waqti xaadirkan dhibaatadaas uu wajahaya muxuu ku xaliyaa oo maxaa la yidhaha muxuu isticmaalaa si uu u daboolo baahidaas u banaan. Maxay tahay waxa la raba in la hagaajiyo ama kor loo qaado si loo daboolo macaamiishaas ama qofkaas baahidiisa? Taas waa waxyaabaha la rabo in la isweydiiyo markii la rabo in la fahmo macaamiilka saxda ee aad rabtid in u adeegtid ama aad dabooshid baahidiisa. Tusaalahan kaa soo qaadi kara waxaa waaye shirkada la haayo waxaa la yidhahaa Airbnb oo ah shirkad Maraykan oo San Francisco ku taalo. Waxaa waaye waxaa lagu aasaasay niman dhalinyaro ayaa aasaaseen. Waxay ku aasaaseen waagii hore waxaa waaye gobolkaas waxaa waaye aad ayaa waxaa loo soo booqan jiray. Waxaa dhici kara hoteeladii iyo meelihii kala duwanaa inay buuxsamaan oo xataa space qofka oo kiraysto marka qofka oo gobolkaas imaado oo waayo. So marka niman dhalinyaro oo gurigooda degnaayeen laakiin kirada ku adkeyd inay bixiyaan ayaa waxay ka fikireen inay businesskaas alifaan oo ah in space kamida gurigooda qayb kamida ay kireeyaan, ka kireeyaan dadka martida ama dadka macnaha soo booqanaya magaaladaas, kuwaasoo u baahan meel qarashkiisa jaban tahay, affordable yahay, adeegyada ama facilityadana ay ku heli karaan. Taas ayaa waxay ku bilaabeen inay qayb kamid ah spacekooda kireeyaan, kadibna ay macnaha ka kireeyaan dadka soo booqanaya magaaladaas. Micnaheedu waxay tahay markii hore ma aysan bilaabin ganacsigaas, laakiin waxay ogaadeen inay baahi jirto. Yaa waa qofka macaamiilka ama baahidaas u baahan laga dabooli karo ama qofka u baahan baahida macnaha in la daboolo baahidaas. Markii taas ogaadeen kadib ayaa waxay bilaabeen initiative-ka ah inay businesskaas la imaadaan oo spacekooda kireeyaan. Hadda over two 220 macnaha wadan ay ku leeyihiin xarumo oo ah guri ayaad leedahay. Gurigaas waxaa laga yaabaa qolal kamid inay faaruq ku yihiin, waxaa u baahan tahay inaad kireysan. Tusaale, magaalo waxaa joogtaa saxmadeeda iyo dadka imaanaya aad u badan yihiin. So haddaa qayb kamid ah, qol kamid ah ama laba qol kamid ah aad kireysid, aad jojoogsid ama alaab u dhigtid, waxaa waa easily waxay ku abuuri kartaa ganacsi. Taasna waxyaabaha hadda inta badan dadka ka baraarugaan lahaa ama guriga martida la dhaho ama guri waxaa la yidhaha guest house oo dadka badanaa guryaha ee juglaan ee alaab dhigaan kadibna ay sii kireeyaan. Taas waxay ka bilaabatay maxaa la yidhahaa dalka Maraykanka. Shirkadda ugu horeysana aasatay Airbnb.
So marka ayadana qaabkooda ugu wanaagsan waa markaa rabto inaad business abuurto inaad fahamtid macaamiisha iyo qofka ay yihiin iyo maxay dhibaatada ay wajahayaan si loo xaliyo dhibaatadooda. Qaabka ugu wanaagsan ay ku ogaan karta dhibaatada ama waxyaabaha macaamiisha ay tabayaan waxaa waaye, marka hore familkaada iyo asxaabtaada weydii: bal ay u warama, maxaa magaaladan ka jira oo dhibaato ah? Sidoo kale waa inaad mararka qaar aad la socota aaladda internetka, dadki maxay isweydiinayaan, dadki maxay ka cabanayaan businessyada jira. Qofyaas dad baa cabanaya, waxay leeyihiin businesskaas meeshaas waxaa waaye waxaas looma daryeelin, waxaas kama aanan helin. So you understand that kind of scenario. Tusaalahan kaga soo qaadayo waxaa waaye, hadda waxaa jira magaalada Muqdisho la dhahayo, magaalooyinka inta badan supermarketyada iyo goobaha ganacsiga aad waxaa loo dhisaa ama loo habeeyaa goob ay ku tukadaan ragga, laakiin waxaa jirto meelo badan oo dumarka aad ugu silacsanyay markay noqoto salaadii ku tukanayaan oo meel yar loo hagaajiyey. Taas waxaa waa abuuri karto in qof goob ganacsi oo suubiyo aad loo hagaajiyey, qaybta ragga loo masaajid loo fiican loo dhisay, sidoo kale dumarkana masaajid fiican loo dhisay, taasoo micnaha soo jiidi karto dad macaamiile oo badan oo dumarka ay ragga ah. Taasna waxay ku abuuri kartaa baahidii suuqa jirtay inaad daboosho qayb ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka abuuratay ganacsi ay ka abuuratay saas awgeed. Qodobka saddexaad, qaabka u wanaagsan ee ku horumarin karta ama ku aasaasi karto ganacsi guuleysta waxaa waaye, markii macaamiishii aad soo fahantay, baahidii suuqa ka jirta aad fahantay, dadka inta badan waxay ku guuldareystaan waxaa waaye inay tijaabiyaan ama waxaa la validity of the business, businesskan inuu shaqeynaya inay tijaabiyaan. Sidee ku shaqeynaya? Marka hore inaadan wax walba aadan aan dhisme dhammaystirin aan dhisin, laakiin marka hore, let's say, tusaale, waxaa rabtaa inaad ganacsi online aad bilowdid, inaad alaab online ku iibisa ayaad rabtaa. Si aad u bilowdid, marka hore uma baahnid alaab tiro badan inaad soo qaadid. Afartoo xaba, shantoo xaba ayaa online ka dalban kartaa sida Alibaba, taasoo aan sidoo kale insha Allah aan ku wado koorso qaabka ugu wanaagsan ee ku dalban karta online alaab ugu dalban karta adoo isticmaalaysa maxaa yidhaha Alibaba. Qaabkaas ugu wanaagsan waxaa waaye shantoo xaba, afartoo xaba ayaa alaab ka dalbaysaa, kadib internetka ayaa gelinaysaa, asxaabtada ayaa u diraysaa, kadibna waxaad fiirinaysaa falcelintooda haddii alaabta ay jeclaysteen iyo sida alaabta looga falcelinayo ee loo iibsanayo. Taas markaad ogaatid, waxaa ogaan kartaa businesskan ama ganacsigan rabta inaad bilowdid inuu shaqeynayo, inaad micnaha aad sii horumarisid, maalin maalin ka dambe isku dartid. Laakiin waxaan kaa talinaya waxaa qofkaan kula tali waxaa waaye, business markaad aasaasaysid muhiim maaha inaad xarun dhismo weyn aad dhisid, laakiin waxaa waaye processka ayaa wax ka muhiimsan natiijada. Qofka businesskan oo koraayo ma la koraysaa? Waayo aragnimadaada, experienceyaada, result iyo natiijada aad ka helaysid, waxyaabo badan ayaad ka heli maarata aad ka faa'iidi kartaa. Marka business intaadan bilaabin ama macnaha business markaad inaad subisid, marka hore test garay validity ama macnaha inay shaqeynayo businesskan si ku tijaabi. Waxaan ku tijaabisaa qaabka ugu fudud ee qarash yar kaaga bixi karo, si aad falcelinta iyo dadka macaamiishaada maarata aad u ogaatid qaabkay ka dhihi kareen ama maxaa yidhaahdaa jawaab celinta ay ka bixinayaan. Gabagabadii video waxaan ku xusnay saddex qodob ee kaa sahli karay inaad subiso waxaa yidhaahdaa business guuleysta ama waxaa sidee u wanaagsan aad business ku abuuri karto. Waxaan marka hore waxaan dhahnay, marka hore waa inaad ogaataa gapka ama firaaqa suuqa ka jiro. Business walba waa jiraa, business walbana baahi walba oo macaamiisha qabaan ma daboolan. Marka hore waa inaad fahantaa baahida macaamiisha ay qabaan businesska jiro awgeed. Labo, waa inaad sidoo kale fahantaa macaamiisha saxda waa kuma, dadka isticmaalaya businesskan, kuwaasoo ka cabanaya waxyaabahan adeegyada aanan soo xusnay. Sidoo kale waxaa rabaa inaad fahantaa business markaad rabto inaad subisid, macaamiishana aad macnaha aad taqaan dadka yihiin, tijaabi. Sida ku tijaabi karta waxaa waaye, waxaan dhahay ma baahnid inaad qarash badan aad geshid. Waxaad ku tijaabi kartaa si fudud ayaad ku tijaabi kartaa. Alaab yar ayaad keeni kartaa, dadka ayaa ka iibi kartaa, online ayaa ku iibi kartaa, waa soo dhigi kartaa, waxaa content ayaa ka kala jiray kartaa. Kadibna waxay kaa sahli kartaa inaad fahantid businesskan ma yahay mid sida saxda ah loo laga falcelin karo oo macaamiishii ay ka falceliyeen. Haddii kale waxaa dhici karta in waqti iyo qarash ba kaa lumo. Si taas u baraaro macnaha iskaga ilaalisid, fadlan business walba aad suubinaysid qarash badan ku bixin. Marka hore tijaabi. Waxaad ku tijaabi kartaa baahidii iyo macaamiishii wixii ka dheheen. Xataa mararka qaar asxaabtii dadkii kale weydii kartaa, survey ay suubin kartaa. Waxay weydii kartaa: "This is the issue aan oo aan wado, sidee kula tahay? Maxay magaalada ay ka dabooli kartaa?" So isagana waxaad leeyahay qaabka kale ee u wanaagsan ee ku xali kartid markay noqoto business abuurista. Haddii aad channelka ku cusubtaa, fadlan like inoo saar, subscribe geyso channelka, furana gambaleelka saa u heshid video walbo oo ku saabsan waxyaabaha kala duwan ee aan ugu hadalno channelkeena.